Ballan iyo axdi dagaal oo aan horay loo gelin ayaa maanta lagu gaaray jiidda hore ee dagaalka. Askari walba oo ka mid ah ciidanka halkan fadhiya waxaa lagu wargeliyay lagana doonayaa in nin meyd ah iyo mid nool uu keeno iyo ugu yaraan laba qori. Waxaana jiidda hore ee dagaalka maanta iska xaadiriyay xildhibaano, saraakiil iyo dhammaan haldoorkii iyo labeentii beesha. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa goobtaasi. Gulufka ciidanka SSC oo laba jibaarmay iyo sidoo kale fariinta degdega ah ee ka timid xoogagga la magac baxay SSB. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa hogaamiye Firdhiye iyo weliba sidoo kale duleedka Yeele maanta xiisada ka taagan. Xaaladda Puntland oo weji kala yeelatay iyo weliba sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wargeliyey guddoonka golaha wakiiladu in uu iskaga cararo shaqada, islamarkaana baarlamaanka la kala dilay oo doorashada baarlamaanku ay si toosa u bilaabaneyso saacadaha soo aadan. Shirkii SSC Khaatumo ee go-aanka gaarista Puntland oo guuldareystay iyo warar kala duwan oo laga helayo sababta 5 cisho aan la iskugu imaanin magaalada Laascaanood ayaan idiin haynaa faahfaahin arrintaasi la xiriirta. Muuse Biixi maqadka taleefanka ayuu kaga qaybgeli doonaa shirka ammaanka looga hadlayo ee ka socda magaalada New York. Markaan Somaliland ma si toos ayay isku dhiibtay mase waa marka hore inay aargoosata? Dhambaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garaa page-ka. Maanta waxaa la kala saxiixday oo la gaaray axdigii ugu ballaarnaa, kaasoo dhigaya in la duulaanka la qaadaa uu noqdo mid qof walba hibadoorkiisu uu muuqdo, islamarkaana laga doonayo in la keeno wax cad oo muuqda, islamarkaana u dhigma khasaaraha dagaalkii ka dhacay saldhigga Goojacade iyo weliba sidoo kale weerarkii Boqodharkeen intaba. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha aanu xiriirka la sameynay, dhammaan ciidanka jamhadda ee beesha Habarjeclo waxaa lagu wargeliyey in nin walba hibo uu keeno nin nool iyo weliba sidoo kale mid dhintay, ugu yaraan laba qori ayaa laga diiwaangelinaya. Taas ciddii sameyn weydana waxaa loo qaadanaya in ay ahayd fulayo ka cararay jiidaha dagaalka oo aan haba yaraatee u imaanin qadiyadda aargoosiga ee beesha. Waxaa jiidda hore ee dagaalka ku sugan xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo qaarkood qurbaha ay kaga yimaadeen sidii ay ugu aargudi lahaayeen saraakiisha uu ku jiro Faysal Cabdi Bootan oo markaan gacanta SSC ku jira. Waxa uu yidhi sarkaal sare oo aanu xiriir la sameynay, maanta waa maalintii kama dambaysta ahayd, ibidkeedna ma jirto arrin nuucan ah oo la go-aamiyey oo ay saxiixeen daqow iyo isimo. Jufo walba waxaa laga doonayaa mas-uuliyad wadareed iyo weliba sidoo kale mid shaqsi, ayuu yidhi. Taasina waa midda keenaysa markan in la kala saaro cidda baqda ee cararta ee hubka iyo gaadiidka ka tagta iyo meydadka iyo dhaawacyada iyo maxaabiista noolnool, iyo weliba sidoo kale cidda la fadiriirta oo iyadu la harta meydadka, gaadiidka iyo dhammaan hubka fudud. Sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiintani, waxa ay sheegeen in bartilmaameedyadu ay yihiin kuwo cayiman oo aan lasii hordhacaynin, balse sida aan xogta ku ogaanay bartilmaameedyada koowaad waa Meygaagle iyo weliba sidoo kale Boqodharkeen duleedka Yeyle, halkaas oo ay doonayaan ciidankaasi in ay weerar ay culus ay ku ekeeyaan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa iska soo daba dhacaya gurmadyada, waxaana markaan la dhaqaajiyey oo laisku dubariday dhammaan ciidanka, halka rasaasta iyo saanada looga miisaamayo iyo weliba sidoo kale sida loo xakameynayo ayaa noqotay. Qaybaha ciidanka waxaa lagu wargeliyey in aan loo qeybinayn rasaasta iyo saanada ka hor inta aan la dhaqaaqin, iyadoo weliba taasi ay tahay qorshe looga gol leeyahay in akhbaartu aysan fakanin oo dibadda u bixin in duulaan loo diyaargaroobay in kale. Dhinaca kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyay dhanka SSC. Hogaamiye Firdhiye ayaa ku jahaysanaya aagga Oog, waa dhinaca deegaanka lagu magacaabo Yeyle, halkaas oo uu kormeeri doono una tegi doono ciidamadiisa. Waxa uu kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin furinta hore difaaceeda iyo weliba sidoo kale qorshaha kabitaanka. Hogaamiye Firdhiye arrinta ugu muhiimsan ee Buuhoodle uu u tegay ayaa ah in uu keeno ciidan cusub iyo dhiig cusub oo SSC lagu difaaco, maadaama ay Harti kala guranayso oo markaan maamul iyo siyaasad ay ku kala jabayso.
Isla markaana ay Puntland ciidankeeda iyo deegaankeeda ay dib ula laabanayso sababo la xiriira in laga go'ay oo looga tegay iyaga oo dhiig iyo dhacaanba ku shubay xoreynta SSC iyo qabashadii Laascaanood. Hogaamiye Firdhiye ayaa doorbinkiisa u qaadanaya Qorilugud si uu dusha kaga fiiriyo oo loo tuso, isla markaana uu arko. Sidoo kalena wuxuu doorbinkiisa u qaadanaya Balli Cumar iyo Boqdharkeen, halkaas oo masna sidoo kale uu doonayo in dusha looga tuso. Waana fikrad cusub oo uu doonayo in uu ku niyad jabiyo cid walba oo iyadu muujinaysa awood iyo dhaqdhaqaaq ay deegaankaasi ku joogto. Dhinaca kalena, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadaya tillaabooyin isdaba joog ah, iyadoo la xaqiijiyay in dhaqaalihii ugu badnaa laga lunsaday lagana jaray ciidamada, kuwaas oo qoonda ahaan u lahaa mushaar iyo weliba sidoo kale xaquuq gunno oo ay xukuumadda ku lahaayeen. Waxaa gacantooda laga sifeeyey dhammaan wax walba oo ahaa nacfi ay ka heli jireen xukuumadda. Deni ayaa lacagtaasi u weecinaya sida xogaha lagu helayo la saadaalinayo dhanka doorashooyinka. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka gaduudsan ee ku sugan deegaanka Jimbac ay yihiin kuwo doonaya in ay weli sii hayaan aaggaasi. Dhinaca kalena, Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa khilaafkoodu cirka isku shareeray oo xargaha goostay, waxaana la aaminsan yahay in taasi ay qeyb kasii qaadanayso xaaladda cakiran ee Garowe. Garowe waxaa weli isku haysta Deni iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay saaxiibo ku ahaayeen dagaalkii siyaasadeed ee Farmaajo iyo weliba sidoo kale riditaankii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Waxa uuna ahaa gacanyaraha Siciid Cabdulaahi Deni, balse ugu dambeyntii caasigarow siyaasadeed ayuu sameeyey. War dhanka kalena aanu eegnay, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha sare ee golaha wakiilada lagu wargeliyey inuu iskaga tago shaqada, islamarkaana uu gurigiisa u doonto cod iyo weliba sidoo kale ka mid noqosho baarlamaanka haddii uu doonayo siyaasadda inuu mustaqbal uu ka yeesho. Waxaana Siciid Deni uu maanta si toosa u bilaabayaa howlaha doorashada ka hadalkooda iyo weliba sidoo kale diyaar garowgooda, iyadoo la doonayo in xildhibaanada ay si degdega kaga yimaadaan beelaha murashaxiinta u tartamaya xilalka xildhibaanada, ayaana waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halka sidoo kale ay jiraan mas'uuliyiin kale oo iyaguna isku soo sharaxay xilalka madaxweynaha oo iyaguna kusii qulqulaya magaalada Garowe. Waxaa magaalada u diyaar garoobaya Saalax Guleed iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Haruuse oo ayagu noqonaya saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka socda ee doonaya in ay tigidada u aasaan Puntland reer Xasan Sheikha oo iyadu xiriir la leh dowladda dhexe, halka ay jiraan siyaasiyiin midigta fog ka ah dhinaca Xasan Sheikh islamarkaana aan ka qeyb galaynin. Dhinaca kalena aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in magaalada dadaaladii ka socda ay gabaabsi yihiin. Wararka kale ee aanu haynana waxaa ka mid ah in shirkii isimada SSC Khaatumo uu qarka u saaran yahay inuu meesha ka baxo sababo la xiriira isfaham darro ka dhex jirta dhinacyada, iyadoo weliba hogaamiyaha SSC Khaatumo uu maanta gelayo safarkiisii ugu horreeyay islamarkaana uu kaga ambabaxayo deegaanada SSC oo uu ku tagayo meel aan ahayn Muqdisho iyo deegaanadiisa. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayuu ka degayaa, halkaas oo ay ku shirayaan dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo diiradda saaraya qorshayaal siyaasadeed oo ah arrimaha ammaanka, doorashooyinka, isbeddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale siyaasadda dowlad goboleedyada iyo wada shaqeyntooda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa shir guddoominaya kulan ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Galmudug, SSC iyo weliba sidoo kale Hirshabelle oo goobjoog ka noqonaya. Koonfur Galbeedna way tegaysaa, waxaase laga yaabaa in hogaamiyaha Hirshabelle uu ka baaqdo, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaan tegi doonin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sababo la xiriira in aynan isku aragti ahayn Siciid Deni oo ay mar hore siyaasaddu kala loolisay islamarkaana midba ay geed ku xirtay, iyadoo warar aan helaynaa intaa ku darayaan suurtagalnimada in 24-ka saacadood ee soo aadan ay suurtagal tahay in shirkaasi uu qabsoomo, islamarkaana hogaamiye Firdhiye uu kasoo dhex muuqdo. Dowladda federaalku door kuma laha shirkan, waxaana la xaqiijiyay in dowlad goboleedyadu ay doonayaan in ay siyaasad mideysan ay la hortagaan Xasan Sheikh.
Wixii ka dambeeyay markii Xasan uu kursiga ku fariistay ayaa dowlad goboleedyada waxaa ka degay culayskii iyo cadaadiskii saarnaa ee guriga siyaasadeed lagu haystay, balse taasi hoos ayay u dhacday, waana midda ay ku laaba qabow yihiin markan qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Follow garee page-ka, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.